Waa maalin kale oo taariikhi ah oo ay Somaliland wajahayso. Waa 31-kii Mey oo maanta guud ahaanba Somaliland loo dareerayo doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Nabad ku codee waa astaanta doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee si rasmiya maanta uga furnay guud ahaanba Somaliland. Halkani waa gobolka Gabiley, waxaana guud ahaanba shacabka gobolka Gabiley ay subaxnimadii hore saakaba iska soo xaadiriyeen goobaha uu muwaadin kastaba ku qoran yahay, islamarkaasna uu ka codeynayo, iyadoon cidna ku qasbaynin safka iyo kuyuga uu ku jiro, oo si xor iyo xalaala maanta u dhiiban doona codkiisa uu ku dooranayo xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Bulshadiina aad arkaysaan ee ku jira safafka dhaadheer ayaa ilaa xalay ku jiray safafkani si ay u codeeyaan. Guud ahaanba waddooyinku waa kuwo laga xanibay baabuurta iyo gaadiidkii isku socon lahaa maalintani si ay bulshadu uga codeeyaan goobaha kala duwan, iyagoo aad arkaysaan in guud ahaanba waddooyinka ay xidheen dadka safafka dhaadheer ku jira iyo dhararka kuyuuga halka uu gaadhay, iyo sida ay shacabka reer Somaliland uga go'an tahay inay codeeyaan, islamarkaasina ay sii wadaan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay caanka ku ahayd Somaliland. Kor waxaanu dareenadooda weydiinay bulshooyinta kala duwan ee ku jira safafka. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu weli ku jirnaa dareenka bulshada magaalada Gabiley iyo doorashada maanta. Waxaa garabkayga taagan Hooda Cabdikariin oo ka mid ah dadka maanta usoo kalaa inay codeeyaan. Hooda, bal ka waran ugu horreyn doorashadan maanta ka dhacaysay Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka annaga Somaliland ahaan iyo muwaadin ahaanba waxay noo tahay farxad. Waxaan usoo dareernay inaanu codeyno, annagoo qof kasta kaadhkiisa uu sito uu soo dooran doono xildhibaanada matali doona 5ta sane ee soo socota. Macno weyn noogu taagan maadaama tahay doorasho isku sidkan oo golayaashii deegaanka iyo golayaashii baarlamaankaba aanu dooranayna hal mar, oo ay tahay markii koowaad ee Somaliland nooceeda laga qabto. Farxad weyn bay noo tahay saaka, alxamdulilah. Nabad baan ku codaynaa sidii noo caadada ahayd. Somaliland ahaan iyo muwaadin ahaanba aad baan u faraxsanna, waan soo dhaweynaa insha Allah. Saacadaha aanu codaynanana waan u dulqaadanaynaa. Shacabka Somaliland waxaan ku boorinaya inay u dulqaataan waqtiga iyo cadceedda iyo waqtiga lagu jiro. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynayna inoogu dhammaato.
Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa ururinta dareenka shacabka magaalada Gabiley oo maanta u dareeray doorashada golayaasha deegaanka ee wakiilada. Maxamed, ugu horreyn bal kusoo dhawow telefishinka qaranka, bal ka waran doorashadan maanta isku sidkana Somaliland ka dhacaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ayaale oo dhowahay. Kulle waa aragtaayo, dadku dee subaxii way soo dareereen, afartii habeennimo waa lagu jiray safka. Welina wax ma jiraan dhaqdhaqaaqo ama gaadiid ha noqoto ama xamaasad ha noqote, suuqa waxba kama jiraan. Si fiican bay u socotaa hawshu, maasha Allah. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka koowaad inuu inoogu dhameeyo nabad oo doorashadu si nabada inoogu dhacdo. Waxaan u rajaynaa doorashadii ugu ballaarnayd abid ee taariikhiya ee Somaliland, markaa wax weyn taariikhda u gasha ee aqoonsigii ictiraafkii Somalilandna runtii laga helo ayaa rajaynaynaa inay noqoto.
Musharax Cabdi Cali waxa uu xilligan usoo kalahay islamarkaasina uu safka u taagan yahay si uu codeeyo, waxaana uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Dareen noocyo ku sameynaysaa inaad xilligaasi saf kula jirto taageerayaashaadii amaba bulshadii reer Gabiley ee aad u sharaxan tahay?
Marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha saaka u heegan inay codka siiyaan oo ay doortaan. Waxaana leeyahay aad ayaad mahadsantihiin, aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ka qayb galo oo aan isku codeeyo una codeeyo xildhibaankan anigu xusho ee baarlamanka. Waxay walaal kaga duwan tahay, horta doorashadani waa doorasho isku siskan. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland waxa uu leeyahay laba cod, mid uu ku dooran karo golaha wakiilada iyo mid uu ku doorto golaha deegaanka, taasaan hore u dhicin.
Fariin teelig bay u noqonaysaa beesha caalamka oo muddo badan Somaliland ay qoyska ka raadinaysay qabsoomida doorashadani?
Haddii ay doorashadani si habsamiya oo fiican u dhacdo, waxay Somaliland helaysaa, adduunyada ka helaysaa karaamo u horseedi karta in la aqoonsado, maadaama ay tahay dowlad curdin ah.
Doorashadan maanta ka dhacaysay Somaliland.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa subax wanaagsan. Horta maanta waxaynu soo gaadhnay 31-kii bisha May baynu soo gaadhnay, maalintii aan u ballansanayn inaynu u dareerno codbixinta Somaliland, golaha wakiilada iyo degaanka. Maanta waxaan dadka ku dhiiri gelinayaa sida fiican ee sharafta leh ay maanta safafka u galeen ee u joogaan inay ku dhammaystaan danqara la'aan.
Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhammeeya doorashada. Haddaan Jamhuuriyadda Somaliland nahay, gaar ahaan reer Gabiley, waxaan leeyahay maanta waa maalintii aynu wada sugaynay, waa 31-kii Mey, waa doorasho taariikhiya oo isku sidkan. Waxaan leeyahay idamka Allah Ilaahay kuwii guulaysta annagana ha naga dhigo, aniga iyo bahda ila socotaba kuwii guulaysta Allah inaga dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka aan doorashooyinka faalleeyo, marka aan doorashooyinka ka hadlo, waxay iigu muuqataa horta doorashadii ugu dhibaatada yarayd ee ugu xasaasiyadda yarayd.
Waayo dee sida faylka loogu jiraad arkaysaa. Waxaase ii muuqda raggii inta badan kama muuqdo, dumar uunbaa codaynaya. Waxaa meeshaa joogaa waa dumar. Bal adigu sidaa u eego, wax ragga miyaad ku dhex aragtaa? Waa dumar. Ismana doortaan oo dumarku ismana doortaan. Anu waxaan odhan lahaa dumaroo mar haddii raggii uu hurdo oo sidan tahay, horta isdoortaan anu odhan lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo dhib yareeyo, way dhib yar tahay tani siday u muuqato. Gabiley wataa wax baabuuroo dhaqaaqaya iyo wax balaayo oo socota iyo Ilaahay ha inoogu wada nabadgelyadaasaan ku caalamaalay, aqoonsigiina saasaan ku helaynaa.
Wadooyin taliyaha nabadgelyada wadooyinka Deeq Xaashi Guuleed oo nooga warramay guud ahaanba nabadgelyada gobolka Gabiley.
Nabadgelyada guud ee magaalada waa 100%. Run ahaan waad aragtaa, indhahaaga ku macalina waad aragtaa dadkii xataa waddadii inay galeen, queue-gu dheer yahay. Ilaa labadii xalay ayaa queue-ga la galay, la diyaargaroobay, ilaa saaka weli waa la soconayaa. Waad arkaysaa, waa jalbowlihii weynaa kakan waddada. Dadka aad arkayso inay waddada dabada la soo galeen, anigu aan waddada gaadhigii yaallo si aan wax kale usoo gaadhi kale usoo marin, sida baabuurta qaadkiya kuwa caanahoo kale, si taxadirana u socdaan. Ciidanka milatariga oo gacan weyn iyagana naga siiya halkaasna way shaqaynayaan. Haddii la idhaahdo 100% weeyaan. Ilaa xalay waan maanaa saxan, ilaa habeen hore sidii baan u soo jeednay. Shaqada qaranka diyaar baanu nahay.
Sidoo kale isla doorashadani ayaa maanta si rasmi uga furantay magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, Allaybare, Geedbalaadh iyo Agabar. Daawadayaal, waxaan hadda si toosa idinku wareejinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ayaa la Xaaji iyo Suhayb.